الرحيم. إن الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول المؤلف أبو شجاع، أما القاضي أبو شجاع أحمد بن حسين بن محمد الأصفهاني في كتابه غاية التقريب، يقول: فصل. ويجوز للمسافر قصر الصلاة الرباعية بخمس شرائط. Nacam, shalay wuxuu nagaga soo hadlay salaatu jamaacada xukunkeeda iyo xiriirka imaamka iyo ma'muumka ka dhexeeyo, masaafada ay ku wada xiriiri karaan iyo masaafadaha ayna ku wada xiriiri karin. Inta salaatu lmusaafir uu ka bilaabay, wuxuu yidhi: wayajuusu, waxaa u bannaan, lilmusaafiri, qofka safarta ku jira, qasru asalaati arubaaciya, salaada afarayda ah, salaada afar ragcadood ka kooban gaabinteeda ayaa u bannaan. Hadduu safar yahay ma waajib ah mise waa sunno? Madhab shaaficiyaan dhex joognaay, waa sunno agtooda. Culamaa ulislaam rag waajib ka dhigayna waa jiraan. Wuxuu yidhi salaadu la gaabinay waa inay afarey ahaato. Sida awgeed hordhacyada horeba wuxuu ku dhahay qasru salaati arubaaciya. Haddayna salaada afar ragcadood ahayn lamaba gaabin karaba, waayo ayadaaba gaabanaya, wax gaaban lama sii gaabiyo. Bikhamsi sharaa'ita, shan shardiyood ayuu salaadaas afareyda ku gaabin karaya. Salaadaha afareydana waaba saddex keliya, waa un aduhur iyo casri iyo cisho keliya. Shuruudii buu ku tirinayaa. Kow, an yakuuna safaruhu fii gayri macsiya, safartiisa waa inay ahaato safar sharci darro inayna ahaanin weye, safar sharci darro ah oo dembi lagu dabaalanayo waa inayna noqonin, ama safar cibaado ha noqoto ama safar mubaaxa ahoo safar ee ganacsi iska ahaato iyo wixii lamid ah iyo isbooqasho iyo waa wixii aanba dembegelid loo soconin. Safartiisa inay ahaato safar aan macsiyo ahayn oon safar sharci lagu jebinayo aynan ahayn. Wathaani, shardiga labaad, an takuuna masaafatuhu 16 farsakha, masaafadiisa waa inay gaarayso 16 farsakhood buu yidhi. Farsakhow maxaa tahay? Maba garanaynaba anag. Culimmadu waxay ku fasiri jireen farsakhu waa ari foof, waa ari intuu foof ku gaaro, waa intuu ari foof ku gaaro ayaa farsakha uu noqonaya. 16 farsakhood. Farsakhii qiyaas waa 6 mayl oo kale ama 6 kilomitir. 16 farsakh markii aad qiyaasteed waxay noqon 81 kilomitir oo kale. Doctor Mustafa Adiib Ilbuqa qiyaastiisa sidaa ayay leedahay, waa 81. Amaa ninka tacliiqa saaray kitaabka la yidhahdo Iqnaac oo usana sharaxa ee kitaabkana oo la yidhaahdo Moxamed Qaasim Albaqa, waxaan sheegayaa ninka la yidhahdo Akha Anuri, isaga qiyaastiisa wuxuu ka dhigay 96 kilomitir. 96 kilomitir ayuu ka dhigay 16kii farsakhood. Qiyaastiisa xoogaa waxaadan uga bogayn, qiyaaska asalka ah waa 40 ama 48 mayl wey. Maylkiina 2 kilomitiroo buuxda ma ahan. Asna saasuu u qiyaasay. Labadadood qiyaasood ilaa 15 kilomitira u dhexaysa. Labada qiyaasood markaa isla fiirisid, midkan Doctor Mustafa ayaa ka saxan oo dhahay 16 farsakhood qiyaastooda waa 81. Masaafada intaa la eg Shaaficiyada laguma raacsana, iyagaa ugu badan. Masaafada wax sheega waa jiraan, laakiin keligood ma ahayn, ayagaa isugu dhejin badan. Ha ahaatee waxaa sugnaatay Cabdullaahi ibnu Cabbaas iyo Cabdullaahi ibnu Cumarba in ay masaafo intaas aada uga yar, dhowr iyo 20 kilomitir ah, inay u gaabiyeen ayaa sugan. Sidaa awgeed masaafadaasi ummad badan ayaa nagu khilaafsan. Calaa kullin shuruudiisi baan ku jirnaaye, masaafada safarkiisa waa inay intaa jirtuu leeyahay, 48 mayl ama 81 kilomiter. Shardiga saddexaad, an yakuuna mu'addiyan lisalaati alrubaaciya. An yakuuna waa inuu ahaado ruux musaafirka ah mu'addiyan mid gudanayo oo tukanayo asalaati alrubaaciya. Salaadda uu tukanayo waa inay salaad afar ragcadood tahay, oo ay haddana salaad qalla aanaan ahayn, salaad qalla aanaan ahayn. Hadday salaad ay isagoo muqiim ah ku soo qallowdo tahay, ee qallaheeda xataa hadduu musaafir yaray ma gaabin karo. Sidii midda safarta uga qallowdayba hadduu mar muqiim uu noqdo, uu muqiimnimo ugu tukanayo, u qallaynayo. Calaa kullin shardiga saddexaad yaanaan warka isku badinne. Shardiga saddexaad, salaadan uu gaabinayo waa inay tahay salaad adda-oo markaa la joogo afar ragcadleyna ay tahay. Shardiga afaraad, an yanwiya alqasra maca alixraam. Salaada gaabinteedu waa inuu niyeystaa maca takbiirati alixraam. Musaafirow, in badanoo dadkeenna waxay dhahaan, war aniga qasri baa ii xiran, inteed ka soo xidhatay? Ame remote kutoka nyumbani, halkaasuu ka soo remote gareeyay guriga markuu ka soo dhaqaaqay, weli halkaasaan soo niyeystay. War wax saas la yidhaahdo ma jiraan, ciriirigaa ma jiro. Haddii lagu sheekeeyey war nimankani madhab kale ay haystaane waa niisu kaa daboolayaan ayaynan ku qaldin lagu yidhaahday, waata madhabtii Shaaficiyada ahayd. Qasriga goormaad niyeysani? Salaada hore markaad xidhanaysid, duhur iyo casiraad isku dari rabtaa, duhurka markaad xidhanaysid inaad gaabinaysa niyeyso, israacinaysid niyeyso, yaan lagu waalin. Maahina wax la yidhaahdo gurigaa laga soo remote garaynaa ilaa safarta markaas remotekaasaa shaqaynaya, wax saas la yidhaahdo ma jiraan. Sideedaba salaada in la gaabiyaaye madhab ahaan markaan ka hadlayno waa kaan hadda soo maraynayo, way u bannaan tahay. Ko markuu gaabinayana waa sidee? Marba hadduu qofka musaafir yahay, salaada markuu bilaabayo waa kan wa an yanwiya alqasra, gaabin waa inuu niyeystaa maca alixraami, ay maca takbiirati alixraam. Takbiirat alixraam Allah horo salaada lagu gelaya la yidhaahdaa. Allahu akbartaa markuu leeyahay waa inuu niyeystaa. Nacam, shardiga waan joognaa. Kow waxay ahayd safartiisa inaynan macsiyo noqonin. Laba waxay ahayd safartiisa inay masaafada 81 kilomitir aynan ka yaraanin. Saddexaad waxay ahayd salaada uu tukanaya inay tahay salaad xaali oo taagan oona afar ragcad leeyah. Afaraad wuxuu ahaa in uu niyeysto salaada gaabinteeda markuu salaada xiranayo oo gelayo. Shanaad, wa an laa ya'tama bimuqiimin, qof aan musaafir ahayn, muqiimin guryihiisa joogaye, inuusan ku xiranin.
Meeshaasna dad baa sid badan aan si xun u yara fahmay. Waxaa lagu jeedaa salaad aad gaabin rabto, qof salaad kaamilaya ha ku xiran, walow ragcada uga dambaysaba ha noqotee. Qof salaadiisa kaamil u tukanayo aan safar ahayn, salaad aad gaabin rabto ku xiran kari maysid. Haddaad ku xiratid waxaad ku qasban tahay in aad salaadaas kaamisho, walow tashahudka u dambeeya baad ku xiratide salaaddaa inaad kaamisho. Laakiin haddaadan gaabin rabin, muslimiintaad la tukan karaysa. Adoo salaadii duhur ayaga la tukaday aad casirkaaga raacsan kartood gaabsan karaysa. Marka diinteena ciriiri ma laha fahmiga, laakiin hadduu khaldamo dhibkeedu leedahay. Waa in badanoo waxaad arkay ku dhahay, sheekh, aniga qasar baan niyeysanahay, jamaacada lama tukan karo. Wax ciriiri la yidhahdo maba jiraanba. Haddaad rabto jamaacada la tuko kaamilo, markaad kaamilatid haddana taada oo aad ku salaada aad ku jamcin rabtid gaabso kaligaa, waa kaas, ciriiri ma jiro. Marka shuruudeedii oo ay salaada musaafarka lagu ansaxin ku tukan karay ama ku gaabsan karay intaas ayuu uga baxay. Nacam, shantii sharti waa kuwa. Wayajuuzu lilmusaafiri an yajmaca bayna alduhri waalcasri. ويجوز للمسافر أن يجمع بين الظهر والعصر في وقت أيهما شاء، وبين المغرب والعشاء في وقت أيهما شاء. نعم، waxaa u bannaan musaafirka an yajmaca inuu ku kulmiyo, isugu geeyo, bayna alduhri waalcasri, labadaa unbaaba isqaadan kartaa, inuu isugu geeyo fii waqti ayihimaa shaa, labada salaadood waqtigooda tii uu doono. Ilay salaadii duhurkii casir kale waqti weeye. Hadduu kulmin rabo, isu geyn rabo, labada waqtiyood kii uu doono isugu geynaa. Hadduu duhur isugu keeno, jamcu taqdiim ayaa la yidhaahdaa, ilaa casiraa lasoo hormariyey. Haddii uu casir isugu geeyaana jamcu ta'khiir baa la yidhaahdaa oo casirkii baaba la dibdhigay. Idan labadaas salaadood wuu ku jamcin karayaa, labadooda waqti midii uu doono buu iskugu jamcinaya, iskugu geyn karaa, u bannaan. Wa bayna almagribi waalcishaa'i, labada ayagana waa sida. Waxaad ogaataa maqribka gaabin ma laha, maxaa yeelay afar ragcadood ma laha, isaga waa saddex keliya, awalowba naaqis ahaaye lama sii naaqusiyo. Maqrib iyo cishana waa isu geyn karaa oo cishaha unbaa la gaabin karaa, maqribka sidiisa unaa loo kaamilayaa. Ha ahaatee jamci baa lagu samayn karaa oo liisu geyn karaa fii waqti ayihimaa shaaa, labadooda waqti midii uu doono buu iskuga geyn karaa, oo markaasi safartiisa socodkiisa siduu u yahay unbuu fiirini. Haddii inuu isuga geeyo maqribka cishaha soo hormariyo, waqti maqrib isugu keeno, jamcu taqdiim way u bannaan tahay. Ma ahee haddii uu cishaha maqribka dib dhigo, waqtiga cishaha uu isugu geeyo oo jamcu ta'khiir ka dhigaana way u bannaan tahay. Wayajuuzu lilxaadiri fi lmatari an yajmaca baynahumaa fi waqti aluulaa minhuma. Waxaa kaloo bannaan, musaafiraan ka soo hadlaynay oo hadalkeenna waxaa hordhan u ahayd wayajuusu lilmusaafiri, musaafir waxaa u bannaan inuu duhuri casar salaad waqtigu doono isugu geeyo, maqrib cishana waqtigu dambe isugu geeyo. Waxaa loo yimid muqiim, muqiim aan safar ahayn oo magaaladiisii joogo, waxaa u bannaan an yajmaca inuu isugu geeyo baynahumaa labadaada salaadood fii waqti aluulaa minhumaa, labada salaadood mid ugu horeysa waqtigeeda inuu isugu keeno ayaa u bannaan fi lmatari, xaalati lmatar. Muqiim salaad in laisjamciyo waxaa ugu bannaan waqtiga roobka, roob markuu jiro inuu isu geeyo labadan salaadood, afarta salaadood isqaata wey ee labalaba iisu qaataay, inuu isu geeyo oo hal waqti tukado oo uu ka xaroodo ayaa u bannaan. Sharti waa inuu roob jiro oo salaadda hore markii la gelayo roobka uu taagan yahay. Nacam, waqtigaas roobka waqti aan ahayn looma ogola. Haddana salaada dambe waqtigeedan iskugu geynaya maya, maqribkii ayaan roobka ka okoranaynaa, Cishaan isugu geynaynaa maaya, keliya waxaa la ogol yahay tii hore idoo la joogo, roobkiina uu taagan yahay, intii dambe lasoo qaado oo waa intaan jamaacada ka maarmaynin. Kii gurigiisa ku tukanay kuma jiro, kii masjidkaba dhex deganna kuma jiro, laakiin inta masjidka ku xidhan oo roobkaas dhibaataynayo, dharka uu ka qoynayo, dhooqo uu ku dhibayo, nacam, kuwaasi waxaa u bannaan inay cishihii soo horumarsadaan, maadaama roobba uu maqhribkii u da'ayo, inay maqhribkii u keenaan oy wada tukadaan oo ay ka hoydaan subaxdii oon haddana salaad subax isugu yimaadaan ayaa u bannaan. Muqiim markaas keliya ayay u bannaan tahay salaad in la jamciyo. Warar kaloo yaryar waa jiraan, laakiin miisaankooda waxa weye ilama weyna. Almuhimu musaafir iyo muqiimba intaas ayaa salaad iisu geyn u bannaan. Waxaan u malaynaa waqti ma haysano. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu bisawaab.